Jacaylkani gaaday, gantalkiyo warmahaygu garaacay, garkiyo wadnahayga dhexdiisa guribuu ku yeeshay. Haddan galaab habeenku goobay, gurigiina gaaf wareegay, ilmaduu iga gobolaysay, warmay garaabi weyday.
Waxaa jirtay koox Xidigaha Geeska la yiraahdo oo aad ka tirsanayd, Barwaaqoy. Muddooyinkii dambe kooxdaas laguguma arkin. Ma ka tirsan tahay? Ma ka baxday? Wada shaqayntiina xaggee ku dambeysay? Bal noo faahfaahay.
Intii hore waan ku jiray, waanan ka tirsanaa, xubin kooxda ka midaan ahaa, laakiin muddooyinkii dambe, hadda dhowrkan bilood ee lasoo dhaafay, kooxdii mana ku jiro mana ka bixin. Sababaha keenina waxa weeyaan.
Waaye fanka muddo dheeraa ku jirtay.
Sax.
Marka Barwaaqo heesaheeda la eegana way kooban yihiin.
Sax.
Sababaha maxay yihiin?
Qaar baa waxaan xasuustaa intaan soo labisteen, makeup soo marsadeen, koofeer tago, anoo rabay in hees la iga duubo muuqaal. Kadib lay dhahayay meel degdeg, shaqo degdegaa noo soo baxday, safar baaban siinahay, meel heblaayaan sii maraynaa, markaan soo laabano baanu kaa duubaynaa, iska sii joog. Adi haddii ay kugu dhici lahayd taas, maxaad samayn lahayd ama dareenkaagu suu noqon lahaa?
Fanka Soomaalida intaa ku jirta, nolosha fanaaniinta Soomaaliyeed waxay ugu badnaa ka baratay maxaa ka mid ah?
Sida jaamacaddan uga soo qalin jabiyey kaas. Fanaaniinta Soomaalidu waa xaasidiin.
Kow.
Number one.
Kow.
Ha ii kala qaadin, alla ilaahay, abwaanada ugu roon, abwaanadu maasha Allah. Iyaga xaasidnimo kuma jira, laakiin kii musician ahaa iyo kii heesayey, walow de ay ku jiraan, eeg yaanan iswada raacin, dad badan oo fiican way ku jiraan oo dee ka duwan dadka aan sheegayo, laakiin majoritygoodu waa isku wada mid.
Waxaa iiga shakeysaa fanaaniinta suugaanta waa loo keenaa oo qofba si ugu timaada, mid abwaanka u keeno, dad wakiilka ah. Ma jirtaa gabar ama wiil intay abwaan u tageen hees loo sameeyey, ayaga taariikhdooda ka hadlayay, taariikhdooda ka hadlaysay heestaas, oo kuu keensadeen oo ku dhahay, "Barwaaqo, heestaa noo qaad"?
Way jirtay. Dhowr heesood weliba, hees keliya maaha. Oonu qaaday. Sida hees inta badan dadku ay aniga igu tiriyaan oo la yidhaahdo Boholyow. Boholyowga xiisuhu ma midaba aynba, baaqiya kalgacaladu ma wax laygu beeraa, boogtaygu taala ma midan bogsoonba, baqan weyde ruuxdaye, naftaydani ma biima, naftaydani ma biima.
Waxaa jirta hees Gujeeyey Jaceylka la dhaho oo heesaha ka mid ah. Waxay ka mid tahay heesaha ani sida gaarka u taageero.
Aad iyo aad.
Waxaa is helay
Heesahayga heesaha ugu saameynta badan bay ku jirtaa heestaasna.
Waxaa is helay ereyo fiican, laxan iyo muusig.
Lajamaa is helay, lajamo. Sheega Bishaar baa meesha maraya, maxaa ku dhacay?
Waa gartay.
Aad baan u salaaminaa macalimu.
Heestaasi Ma qaab jiliinna waa ku darteen oo fanaanka Axmed Aarsha qayb ka ah.
Iyo naxariista Asma.
Haa, way heestaas ayadu ma qisooyinkay ka mid tahay?
Maya, laakiin just heestaas si caadiyaan u qaaday. Dee maadaama ay abwaan weyn iyo musician weyn, Ilaahay baa weyn, ay iskugu tageen, dee jaanisyadaasoo kale lama beeldarayn karo.
Sax. Way eryadeeda wax naga xasuusi, maxaa ka mid ahaa?
Gujeeye jacaylkani gaaday, gantalkiyo warmahaygu garaacay, garkiyo wadnahayga dhexdiisa guribuu ku yeeshay. Haddan galaab habeenku goobay, gurigiina gaaf wareegay, ilmaduu iga gobolaysay, warmay garaabi weyd.
Wixii maanta ka dambeeya ha ka welwelin internetkaa go'a ama xirmada oo si degdeg ah kaaga dhamaata. Ha iga degdegin, talada iyo xalkaba anigaa kuu hayeeyo. Boqol Haya Data waxay kuu diyaarisay xirmooyinka internet ee dhammaan shirkadaha isgaarsiinta dalkeena, kuwaasi oo aad ku heli doonto qiimaha ugu jaban. App Store-ka ama Play Store-ka kala soo deg application-ka Boqol Haye. Halkaasi waxaad ka heli doontaa data isugu jirta bille, isbuucle iyo maalinle. Macaamiil, haddaba soo dhawow oo ka mid noqo saaxiibadeen. Boqol Haye, haqabtiraha internet.